Walaaqmee weerarmee daawada wadhidan daawada warakan daymada dadkan walaaqmee weerarmee daawada.
Dalxiis qalabud casri oo qurux iyo adeeg lahoo quman oo habboon oo qaybihiisu badan yihiin, maxaa xiise loo qabay? Adiguna qorshaha guud qaybtaada qaado yuu ku dhaafin kayrkaa. Shandadaad kombiyuutarkaaga gacanta idilkeed, qalabkii waxbarashada, iyo haddii aad safar tahay dharkaaga sufuurta iyo kaga ilaalisa siigada, waxaa kuu keentay Carwa Dalxiise. Maxaa xiise loo qabay? Kooxaha cartamaya ee dheelaya kubadda ee qalab ay ku tartamaan oo qurux iyo adeeg lahoo quman oo habboon, Carwa Dalxiis baa keentay. Maxaa xiise loo qabay? Caynadkaba iskuma jiraane kaba caynbacayn oo casaan iyo madow leh, Carwa Dalxiis baa keentay. Maxaa xiise loo qabay?
Yaasina waan intaasi kugu sii daray doorba doorka ka dambeeya adeegii dadku haystay mid kale oo dulmar oo dahabaa la helaya. Haddii aad dooni lahayd ama aad daawan lahayd, indhaha ku daaliya Carwa Dalxiis hore u soo.
Haddaba Carwa Dalxiis waxay kuu keentay dhammaan agabka ciyaaraha, kuwaasi oo isugu jira kubadda cagta iyo weliba kubadda kolayga iyo qalabkii jimicsi. Kubadda cagta waxa ay kuu keentay dhammaan garamaanta lagaga ciyaaro koobabka adduunka, gaar ahaan koobabka Yurub sida Laliigaha, Serie A-da iyo Liiga Ingiriiska. Waxay kaloo Carwa Dalxiis kuu keentay dhinaca ciyaaraha qalabkii jimicsiga oo isugu jira kuwo jidhkaaga dhisi doona iyo kuwo jidhkaaga quruxdiisa soo saari doona. Carwa Dalxiis waxaa kaloo ay kuu keentay maryihii dhallinyaradu ay xidhan jirtay, kuwaas oo isugu jira shaarar iyo suwaallo iyo garamaan markaad xidhato quruxdaada soo saari doona. Carwa Dalxiis waxay u taagan tahay inay daboosho baahida dhallinyarada. Carwa Dalxiis waxaa kaloo ay kuu keentay kabihii dhallinyarada, kuwaasoo ah markii ugu horraysay ee Burco lagu keeno. Haddaba soo. Haddaba Carwo Dalxiis waxa ay ku taallaa aan kuu tilmaamay bartamaha magaalada Burco, gaar ahaan jidka 27-ka Mey. Markaad dhinaca galbeed uga soo kacdo saldhigga dhexe ee magaalada Burco, intaanad soo gaadhin hudheel Badhabadha, waxay kaa qaban doontaa dhinacaaga bidix. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer.